Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu lmajiid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walba joogtaan, maalin wanaagsan. Maanta waxaa waaye duco oo haddii aad ku duceysatid waxaa waaye oo maalintaaseeti wax dhibaato ah aanay kusoo gaareynin, oo shar jini iyo shar insi Ilaahay kaa nabadgelinayo, oo qof dhibaateyn kara haba yaraatee aanu jireen. Waxaa jiri jiray nin lagu magacaabo Xujaaj bin Yuusuf oo naqaano sheekadiisa. Maxay ahaatay Anas bin Malik radiallahu canhu oo ahaa khaadimkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Anas ayuu kusoo diray nin maalin maalmaha ka mid ah. Wuxuu dhahay Anas hal ii keeno. Anas asagoo khudbeynayo ayuu ninkii u imaaday, ayagoo fardahoodii iyo wata nimankii u shaqeynayay. Marka ninka soo warinayo wuxuu dhahay waxaan arkay, uu dhahay, Anas oo khudbeynayo oo maxay ahayd meesha joogo. Markaasaan dhahay waxaa kusoo diray, waxaana soo diray amiirkanagiyaana soo diray, amiirkee Xujaaj ayaana soo diray. Khudbadiisii uu sii watay, uu dhahay wax qiimo ah ama wax ihtimaam ah ma siinin. Kadib haddana wuxuu dhahay waan ku celiyay, waxaan dhahay jooji khudbada, uu dhahay amiirkeena ku rabo, waa soo wadnay, uu dhahay. Waxaan u keenay ninkii amiirkii aan u keenay ahaa Xujaaj bin Yuusuf ayaan u keenay, uu dhahay. Xujaaj wuxuu dhahay adiga markuu soo galay wuu arkay, wuxuu dhahay adiga miyaa Anas bin Malik? Haa. Adiga miyaa midka nacaaya, maxay ahayd maalin walba na inkaara, inkaarta dusha nooga tuur, adiga miyaa? Markaasuu dhahay haa, qof walba oo muslim waa inuu idin inkaaro waayo owliyaa Ilaahay ayaa duleysanaysaan, dadka Ilaahay ciseeyey, maxay ahayd waxaad ciseynaysaan dadka Ilaahay kasoo horjeedana waa ciseynaysaan, owliyadii Ilaahayna waa duleynaysaan. Marka sidaas daraadeeda waa inaan idin duceeyo, idin inkaaro oo maxay ahayd idin caayo. Qof walbana waajibay ku tahay. Yani ma cabsanin, wuu waajah Xujaaj bin Yuusuf, nin laga cabsanayo wuxuu ahaa oo maasha Allah tabaaraka Allah, oo qofkii waxaa waa hadalkiisa kasoo horjeesada seef qoortuu ka jari jiray. Nin wuxuu ahaa anaad ay ku badan tahay oo aad isku cajabiyey uu ahaa sooma. Marka intuu kasoo horjeesta ayuu dhahay haa, ayuu dhahay ma cabsanin. Markaasuu dhahay maxaan kuu keenay ma ogtahay ama aan kuugu yeeray ay kuu keeneen askarteed? Markaasuu dhahay maya. Markaasuu dhahay waxaan kuu keenay inaan ku cadaabo oon ku dilo oon cadaabtan ugu yaabka badan la aan ku tusiyo, dhahay aan ku cadaadiyo ayaan kuu keenay oo naarta aan kugu fogeeyo. Wuxuu dhahay haddaad idili kartid ama aad i cadaabi kartid, uu dhahay waxaan kaa dhigan lahaa adoon, waxaan kuu noqon lahaa adoon, waxaan kaa dhigan lahaa ilaah, ilaah ayaan kaa dhigan lahaa, uu dhahay, waxaan kuu noqon lahaa adoon, ayuu dhahay. Markaasuu wuxuu dhahay waxaan kaleenta oo maxay ahayd aan iloobi ayaan shaki iga geli lahaa ducadii nabigeena uu baray calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Maxamed uu baray calayhi salaatu wasalaam, ducadii uu baray ayaa shaki iga geli lahaa, waayo ducadaas ayaan soo akhristay, uu dhahay, ducadaaseyti ayaan soo akhristay, uu dhahay, ducadaas oo haddii aad maalintii aad akhrisatid oo bini aadan iyo wax walba wax ku dhibaateynayo haba yaraatee oo dunida saaran aanay jirin, ducadaas ayaa shaki iga geli lahaa, uu dhahay, haddii aad awoodid, uu dhahay, inaad idishid, uu dhahay, maanta. Markaasuu dhahay ibar, uu dhahay, marka ducada ibar. Wuxuu dhahay ma ku baraayo, uu dhahay, ducada ma ku baraayo, uu dhahay. Markaasuu dhahay sii daaya, ha iska baxee. Anas waa baxay, waa la sii daaya. Markaasaa askartiisa ayaa weydiiyeen amiirkeeniyow, ileen qof asaga hadal kusoo celiyay oo sii noolaada lama arkin soomaha, nin aad wuxuu ahaa oo kali talis. Markaasuu dhahay, markaasay dhaheen amiirkeeniyow, maxaad usii deysay Anas, maxaad usii deysay ninka saan kugu afceliyay oo saan il adeega kugula hadlaayo? Wuxuu dhahay garbihiisa waxaa taagan laba libaax, markaan hadlaba afka igu soo taagaan, igu soo boodayaan, uu dhahay, haddii aan wax ku sameeyo maxaad u malaynaysaa inay igu sameyn lahayn? Yacni wuu cabsaday Xujaaj, wuu cabsaday, waxaa ilaalinayo laba libaax asaga uu arkayo. Koley libaax ma aha, malaa'igta Ilaahay waaye, laakiin asaga wuxuu arkaya laba libaax oo afka kusoo taagayo, markuu hadlabo maxay ahayd u muuqanaya inay soo hujuumayaan ama ay soo weerarayaan. Marka wuxuu dhahay waa cabsaday sooma, wuu cabsaday, waa cabsaday ma dhihin. Marka wuxuu dhahay haddii aan wax ku sameeyo maxaad u malaynaysaan? Marka ducada ma u sheegin. Anas waa baxay. Markuu dhintay kadib ayaa wiilkiisii ayuu baray Anas.
Wiilkiisii ayaa sheegay ducada. Ducada way dheer tahay, laakiin qeyb ka mid ah ayaan idinka soo gudbinayaa oo ugu muhiimsan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaah wabilaahi, bismi illaahi alasmaa, bismi illaahi rabbi alardi wassamaa, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaai wahuwa samiicun caliim. Bismi illaahi aftaxat, wabillaahi khatamat, wabihi aamantu, wabillaahi asbaxtu, wabihi aamantu, bismi illaahi asbaxtu, wacala Allaahi tawakaltu. Bismi illaahi, yani bismi illaahi calaa qalbii, wabismi illaahi calaa nafsi, bismi illaahi calaa caqlii, wabismi illaahi calaa dahni, bismi illaahi calaa ahlii, wabismi illaahi calaa maali, bismi illaahi calaa maa cataani Rabbii, bismi illaahi shaafi, bismi illaahi almucaafi, bismi illaahi alwaafi, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaai wahuwa samiicun caliim. Allahu Rabbii laa ushrik bihi shay-an, huwa Allah. Allahu Rabbii laa ushrik bihi shay-an. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay-un kaligeeda, bismi illahi aladii laa yaduru maca ismihi shay-un fi lardi walaa fi samaai wahuwa samiicun caliim keligeeda waxay kaa kaafisaa. Nabigeena laga soo wariyey in maxay ahayd maalintaas aad aamin noqonaysid keligeed. Haddii intaan oo dhan aad awoodidna okay waaye, laakiin bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay-un fi lardi walaa fi samaai wahuwa samiicun caliim saddex mar aad akhrisid, waxaa maalintaaseti xataa haddii sun lagu siiyo aad ku tuftid inaanay ku kareenin, walaa sixir uusan ku galeynin jirkaaga, maxay aad ammaan tahay, wax ku dhibaateeyo aysan jirin. Gurigaaga marka aad ka baxaysid mar walba waxaa waay adkaara sabaax inaad akhrisatid waa qurux badan tahay, sooma? Shar jini iyo shar insi waxaa waa Ilaaha kaa qabanaya. Bismillaahi aladii saddex mar haddaad akhrisatid waxaa waa adoon dheereenin, xataa intaas dhan aan ku darin. Waxa la ogyahay waa maalintii subaxii saddex mar aa la akhristaa, ee galabtiina saddex mar aa la akhristaa. Waxay ku jirtaa ducada adkaar sabaaxda iyo adkaar masaada ku jirtaa, sooma? Marka xuska Ilaahayna waa fiican yahay, sooma? Ilaahay baridiisa iyo ducadiisa. Ducadana sideeda waxaa waa cibaado waay, ayadoo ay hubka mu'minka haddana cibaado waay. Mar walba oo duceysanaysid waxaa adoo cibaadaysanayo oo kaleenta waay. Marka Ilaahay shar jini iyo shar insi Ilaahay naga qabto. Waxaa dadka wax ku dhibaateyn karan haba yaraatee malaha, ilaa wixii lagu qoray. Mar waxaa lagu qorin waxaa ma ku gaaraya, laakiin mar walba waxaa iska fiican tahay, soomaha, inaad mutmain ahaato oo qalbigaaga raaxa uu dareemo oo mar walba aad isxijaabtid way fiican tahay, mar walba way fiican tahay. Marka waxaan jeclaysta maanta ee ducadaaseyta inaan idin soo gudbiyo. Ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga inta aan kulmi doono waxaa idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.